Aad baan idiin salaamayaa dadka laga beerow. Muuqaalkan waxaan idinku talagalay inaan idinku tuso qaabka looga faa'iidaysto Grass Airdrop oo mining isaguna ah, mobilkaaguna mining kugu sameynayo, laakiin muhiim ay tahay mobilkaaga marka uu shidan yahay aad isticmaalaysid inaad shidid markastood internetka ku jirtidba. Marka wuxuu yaro baahan yahay extension buu u baahan yahay mobilkuna. Extension dee ma laha, maxaan ku dhahay, browserda ku jira ee caadiga ah. Marka browserkan baa la soo degaysaa. Number one, browserka ay ku qoran tahay Mises, kaas baa la soo degaysaa. Play Storekaad ku qoraysaa, waa la soo degaysaa. Mises kaasaa la soo degaysaa. Markaad la soo degtid, waxaad samaynaysaa waa tallaabada koobaad. Tallaabada labaad, waxaad tegaysaa Instagramtaada, waxaad booqanaysaa pagekan ku leeyahay Instagramka. Meeshan ayaan geliyey linkiyada, ma fahanti? Waa meel aan laga waayin, dadkoo dhanna kolley dee way wada garanayaan. Halkaa markaad tagtaan, afar linki baa ku jira. Linkiga Grass ku qoran tahay weeye, Grass Airdrop, kaasaad ku dhufanaysaa. Markaad kaa ku dhufato, wuxuu ku geenayaa meeshii layska soo diiwaan gelinayay. Marka waa soo diiwaan gelinaysaa adoo markaa linkiga raacaya, saa tiimkayga mid noqotid, caawimaadna runtii aad iga heshid. Halkan waxaad gelinaysaa Gmailkaaga, halkan username aad gelinaysaa. Usernamekaaga hadduu ku diido, already horaa loo samaystay ku oranaya, ila English buu kugu soo qoray meesha. English waa la copy garaysaa, kadibna waxaa lala tagaa qaybta turjumaadda, Soomaali ka dhigo, waad arkaysaa. Markaba passwordkana waa la yaro dheeray, ilaa sideed xarafa laga dhigaa, laakiin waa la isku dardaraa. Tusaale, haddii lagu dhaho Cabdi, caada u horeysa waa inaad xaraf weyn ka dhigtaa, inta kalena xarfo yaryar, nambarana raacaysa. Marka saas baa la sameeya, walaal. Halkan waa referral codekayga. Kadib marka intaa dhamaysid, labadan calaamadda checkta saaraysaa, register baa dhahaysaa. Kadib saas buu kugu diiwaan gelinayaa. Kadib waxaad dhex iman doontaa, waxaad dhex imanaysaa kan oo kale. Dashboardkaygaan tago, wuxuu ku geenaya marka dashboardkaaga saxda ah ee caadiga ah. Dashboardkaaga saxda ah ee sidan oo kale ah markuu ku keeno, hoos baad u soconaysaa, hoos u soco, hoos u soco, si aad dee aad connected ka dhigtid. Hoos u soco, meesha ay ku qoran tahay bartaas baad taabanaysaa. Download baa markaa adiga kugu qornaanaysaa. Marka saa u taabatid, wuxuu ku geenayaa qaybtan. Qaybtan marka saa kuu keeno, waa inaad dee extensionkaa ku darsataa, aad dhahdaa download Grass, ma fahanti? Marka taa taabatid hoose, wuxuu ku geynayaa qaybta extensionku ku geynayaa. Kadib markuu halkan ku keeno, meesha ay ku qoran tahay add Chrome ayaad ku dhufanaysaa. Sug, aniga weli ma dhammaan. Aniga markaa hore igu darsan yihin, imika waa ka qaad buu leeyahy, laakiin adiga waxaad dhahaysaa maxay? Add Chrome baa dhahaysa. Add Chrome waa meesha yaro kore. Add Chrome markaad dhahdid, isla markaba halkan buu kuusoo gelayaa. Me calaamada yar meesha yar maaragtay, waa extensionka ayaa gala. Ku dhufo, kadibna meeshan buu ku dhex imanayaa, ma fahanti? Grass waa kaa. Waxaad kusoo darsan kartaa iyadana Phantom walletkaaga de, iyadana bartan baad keensan kartaa Phantom walletkaaga ama mobilkaada kula soo deegi doontaa, insha Allah. Markaad halkan keentid, waa halkaa kuusoo galo, waad ku dhufanaysaa. Markaad ku dhufatid, qaabkan buu kugu soo baxayaa. Kadibna connect buu dhahayaa, saasoo hawshiisa wadanaya hadh iyo habeen, ma fahanti? Markastood internetka ku jirtid, waa markastoo internetka aad ku jirtid, wuxuba waaba intaasba gebigiisuba. Qodobka labaad kugu xigaa waxa weeye waa inaad ku darsatid walletkaaga.